Nicolas Maduro shalay gelinkii hore wuxuu ahaa madaxweynaha Venezuela, oo ah waddanka haysta keedka saliida ee ugu ballaaran adduunka. Maantana waa maxbuus ku xidhan xabsi VIP ah oo ku yaalla magaalada New York, halkaasoo lagu xidho dadka magacyada sare leh. Soo qabashadiisa kuma filnayn xirfadda ciidamada howlgallada gaarka ah fuliya ee Maraykanka ee la yidhahdo Delta Force, balse waxaa la isticmaalay ilaaladiisa iyadoo la adeegsanayo dhaqaale xoog leh, sida ay ku warrantay warbaahinta gudaha ee Venezuela. Ma dagaalamin ilaaladiisii, mana jirin qof diyaar u ah inuu isu dhigo khatarta ku soo wajahan, waxaana ay beelahadaasi keentay in si fudud loo qafaasho madaxweyne Nicolas Maduro iyo xaaskiisa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu ku faanay inay tahay xirfad iyo awood Maraykan, isagoo ku tilmaamay howlgalkii ugu weynaa kadib dagaalkii labaad ee adduunka. Trump wuxuu sheegay inay Maraykanku sii maamulayaan Venezuela, laakiin maxkamadda sare ee waddanka Venezuela ayaa Delcy Rodriguez u dhaarisay inay sii hayso xilka madaxweynaha. Haweeneydan ayaa tan iyo 2018-kii waxay dalkaasi ka ahayd madaxweyne ku-xigeen. Trump wuxuu haatan iyo marar badanba ku eedeeyey Nicolas Maduro iyo xaaskiisa ka ganacsi daroogo iyo dilalka dad rayid ah oo ay ku jiraan dad Maraykan ah. Wuxuu sheegay in si degdega maxkamad loo soo saari doono, laakiin inuu durba Trump soo hadal qaaday sida laga yeelayo saliidda ceegaagta waddanka Venezuela ayaa albaab siisay shakigii ahaa in duulaanka Maraykanku uu damac dhaqaale daaran yahay. Duulaankan wuxuu sidoo kale daha ka qaaday sida uu sharcigii dunidu gacanta uga baxay. In madaxweyne ay dadkiisu si sharciga u soo doorteen uu dal kale soo qafaasho, kadibna go'aan ka gaaro sida dalkaasi loo maamulayo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan, waxay caddaysay inuu sharcigii dunidu gacanta ka sii baxayo, lana aadi karo fawdo baaxad weyn oo adduunka o dhan ku faafta, ayay leeyihiin falanqeeyaasha ka warramaya dhacdadii shalay lagu soo qafaashay madaxweynihii waddanka Venezuela. Waa inay dalalku si dhaba isu hubeeyaan wixii maanta ka dambeeya, oo dal walba uu isdifaaco ama isdhiibo. Waxaa samaysmaya awoodo gaargaara iyo isbahaysiyo hubaysan, waana adkaan doontaa inay dunidu sharci ku sii noolaata, ayaa ku xardhan bogagga qaar ka mid ah majaladaha waaweyn ee caalamka maanta. Heerka cambaaraynta ee ay la kulantay tillaabadii uu Maraykanku ku soo qabtay madaxweyne Maduro ma xoog badnayn. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer wuxuu sheegay inaysan ka murgaynin in lasoo afjaro nidaamkii Nicolas Maduro, balse ay diidan yihiin adeegsiga awood militari iyo jebinta sharciga caalamiga ah. Dhanka Rushiya, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa ugu baaqay Maraykanka inay sii daayaan madaxweynaha sharciga ee waddanka Venezuela iyo xaaskiisa oo ay dib u eegaan tillaabada ay qaadeen, wuxuuna intaa ku daray in loo baahan yahay in wadahadal lagu xalliyo arrinta Maraykanka iyo Venezuela. China dhinaceeda waxay sheegtay inay aad uga naxday aadna u cambaaraynayso tillaabada uu qaaday Maraykanku. Dowladda Shiinaha ayaa ugu baaqday Maraykanka inuu u hoggaansamo sharciga caalamiga ah. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa isna sheegay inuu aad uga naxay falkan, wuxuuna ka digay inay arrintani hordhac u noqon karto khatar weyn oo adduunka soo wajahda, isagoo ku baaqay in la ixtiraamo xeerarka caalamiga ah. Falcelinta ay dowladaha waaweyn ka bixiyeen qafaalkii uu Maraykanku ku sameeyey madaxweyne Nicolas Maduro iyo xaaskiisa uma qalmin miisaanka wixii dhacay, taasoo daha ka qaaday ciwaanka cusub ee adduunka ee lagu dhaqi doono dowladaha, kaasoo ah isku tasho ama isdhiib oo amarka qaado.